Hadda ka hor waxaa dhacday qiso cajiib badan, middaasi oo dhex martay qolo mulxidiina iyo caalimkii weynaa ee Abuxaniifa. Qoladaasi waxay aaminsanaayeen in aanu Allah subxaanahu wa tacaala jirin, sidoo kalena dunidan iyo koonkan ballaaran uu si kedisa ku samaysmay ama uu ku ahaaday. Keliya la arkay si kedisa samo ku samaysan, geedo iska soo baxay, xiddigo cirka ku firarsan, yacni wax weliba ay u yimaadeen si kedisa. Kadibna dood dheer ayuu la galay. Markii dooddii dheeraatay ayuu ballan la dhigtay, wuxuuna ku yidhi: "Berri ayaan isku imaanaynaa, waxaana isugu imaanaynaa guriga amiirka si aynu halkaa ugu dhammaystiranno dooddeennii." Sidaasi ayaa lagu ballamay. Imaamu Abi Xaniifa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, maalintii ballanku ahaa si ula kac ah ayuu u soo daahay. Kadibna qoladii mulxidiinta ahayd ama diinlaawayaasha ahaa waxay amiirkii ku dhaheen: "Ma u jeeddaa ninkii aad sheegaysan inuu idinkugu cilmiga badan yahay, ninkii idinkugu dhugtaya caqliga badnaa, maanta waa uu soo daahay, xitaa ballanka ma ilaaliyo. Waxaad dhahdeen calaamadaha munaafiqa waxaa ka mid a inuu ballanka aanu oofinaynin oo uu ballan jebinayo. Sidaa daraaddeed caalimkiinnii xitaa ballan ma oofinayo, waa kan waa iska maqan yahay. Waxay taasi caddaynaysaa in annagu dooddii aan ku xoog badnaannay, taasina waxay caddayn u tahay inaannu gacan waxba ku hayn." Imaamu Abi Xaniifa si ula kaca ayuu u soo daahay, middaasina qasad ayuu ka lahaa. Markii uu yimid ayay dhaheen: "Waa kan hadduu socdaahe, baleega." Waxay weyddiiyeen: "Maxaa kugu dhacay? Waad iska soo daahaysaa, ballan ilaali maysid, aawe ballankii noo yaallay? Soo dood ma aanan lahayn?" Markaasi buu yidhi: "Idhegaysta, ha igu degdegina. Markii aan soo baxay webiga ayaan imid. Markii aan rabay inaan webiga dhanka kale uga soo gudbo si aan u soo gaaro guriga amiirka oo doodda aan idinla galo, waxaan waayay doon ii soo gudbisa dhanka kale. Waan sugayey oo sugayey, bidix baan eegayey, midig baan eegayey, intaa waxaan sugayey bal uun doon soo marta. Sidaa daraaddeed arrintaas ayaa dhacday oo doonla'aan ayaa igu dhacday. Sidaas ayaan ku soo daahay." Markaa bay dhaheen: "Oo hadda sideed ku soo gudubtay, sootaad webiga soo dhaaftay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa dhacday arrin cajiiba." Waxay dhaheen: "Waa maxay arrinta dhacday?" Wuxuu yidhi: "Anigoo webiga jooga oo dhinacba mar eegaya oo dhinacba mar eegaya oo sugaya bal inay imaato doon uun meesha iga gudbisa, ayaa waxaa si kedisa u dhacday biriq daran. Ogow, waa si kedisa. Kadib biriqdii waxay ku dhacday geed agtayda ku yaallay oo weyn, dhaxda ayay ka kala goysay. Geedkii laba ayuu u kala dhacay, qayb ka mida waxay ku dhacday webigii, qayb ka midana bannaanka ayay ku dhacday. Intaa kadib laan yar oo geedkii ka mid ah ayaa si kedisa u soo go'day. Kadibna laantii yareed ee soo go'day qayb ka sii mida ayaa waxaa u timid bir si kedis ah. Birtii madaxay ka gashay, waxaaba samaysmay si kedis ah faas ama faash ama masaar, sidaad rabta dheh. Si kedis ayay u samaysmatay. Kadibna masaartii waa baxday, si kedis ah ayay waxay ugu tagtay geedkii webiga ku dhex jiray, xitaa maahankii barriga, kii webiga ku dhex jiray ayay si u garaacaysay, waxay ka samaysay doon qurux badan. Aniguna doontii ayaan soo raacay oo webiga inta soo dhaafay ayaan idiin imid, eena keena aan doodda dhammaystiranne, dooddeennii oo ku saabsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jiritaankiisa." Markaas ayay dhaheen: "U kaadi, adiga ma waalan tahay mise waa fiyowdahay?" Markaasuu: "Waa fiyoobahay, maxaa dhacay?" Waxay dhaheen: "Bal fiir waxaad noo akhrinayso. Ku rumaysannay in ay saaciqad ama biriq daran dhacday, kadibna ay geed laba u kala goysay. Kaba soo qaad wayba dhacdayba. Sidee marka inta faas ama masaar ama faashinto u samaysmay uu geedkii qaybtii webiga ku dhex jira intuu u tega doon isagu u sameeyey iyadoon qofna samaynin? Ma waxaas baad naga dhaadhicinaysaa? Miyaadan caadihayn horta?" Markaa buu yidhi: "Subxaana Allah, samadaas aad arkaysaan ee tiir celinayaa aan jirin, dhulkaa fidsanee carradu ku goglan tahay, geedaha quruxda badan ee ka dulbaxaya, buuraha taagtaagan ee aan dhaqdhaqaaqaynin, webiyaasha durduraya, biyaha faraha badan ee badaha dhex eegaaga, waxaasoo idil waxaad leedihiin waxay ku samaysmeen si kedis ah. Waadna diidaysaan in doon yar ay si kedisa ku samaysmatay." Markaa ayay wareereen qoladii gaalada ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkirsanayd. Wax ay ku hadlaan ayayna garan waayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fabuhita aladii kafar, wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin."
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله، أإله مع الله، بل هم قوم يعدلون.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.